Inuu soo saaro qaraar go'aan baarlamaaniya oo maxkamad lagu horkeenayo maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii ka dhacay dalka iyo dadkan ee shacabka badan lagu xasuuqay. Dadkan in dadkoodii waxaan kuu sheegay dee aysan rajo ka lahayn, dad laga quustay, dad aan loo jeedin. Marka hore dadkan dad muhiim ahoo ummad ka xidhan oo macnale baa la moodi, laakiin haddeer waxaa soo baxday dadkana dad laga samray oo waxaan kuu sheegay aan rajo lahayn waan cid u soo socon inay yihiin. Sidaa daraaddeed sababaanu annagu jeelasha ugu haynaa ma jirte, dembigay galeen waa in lagu qaadaa. Ilahay baa mahad iskale. Waxaan ku odhi sheegay golaha baarlamaanku maanta shir buu leeyahay, shir ballaaran oo lagaga hadlayo qodobo waaweyn oo saameynaya masiirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidaad sheegtay, waxaan shacabweynaha Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari ba ogeysiinaynaa in qaraarka golaha baarlamaanku maanta u fadhiya ugu weyn uu yahay inuu soo saaro qaraar go'aan baarlamaaniya oo maxkamad lagu horkeenayo maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii ka dhacay dalka iyo dadkan ee shacabka badan lagu xasuuqay, oo ugu waaweyn yihiin saraakiishii waaweyneyd ee dadkan dhibta iyo dhibaatada u geysatay. Muddo dheer bay xidhnaayeen. Waxaa la idhaahdo hadday xidhnaayeenna wixii la filayay waxay ahayd in ummadani kala nabad gasho. Haddii nabad la waayo, waxaan kuuii sheegay ay farafarayn iyo juqajuqayn iyo waxaa la idhaahdo wixii horeyba waxaan kuu sheegay dadkan nimankana lagu xidhay kuwo horena loo laayay ay dhammaan waayeen. Waxaan u soo jeedin doonaa oo soo saari doonaa qaraar baarlamaaniya, la wadaagi doonaa bulshada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Kaas baa saaka loo ballansanyay.
Xildhibaane, arrintan dadku waxay xilli hore inay dhacdo ayay aad magaranaysaa u xiiseynayeen. Hoggaanka maamulkana waxyaalaha lagu dhaliilaya ay ka mid ahayd. Go'aankan ma idinka oo xildhibaanada ah ayaa magaranaysaa soo dedejiyey go'aanka maxkamadeynta maxaabiista, mise ilaa hoggaanka ugu sarreeyana qayb buu ka yahay arrintaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Go'aankan waxaa dib loogu dhigayay mar hore ahayd nimankan. Marka la eego dunida iyo dalka meel kasta wixii dadka nimankan ay ka geysteen dowlad goboleedka Waqooyi Bari, shacabkii, maatadii, guryihii, dadkii dhintay, waxaa la idhaahdo dad aan waxba galabsan bay xasuuqayeen. Muuqaaladoodii baa yaalla, dhibtii iyo qaxarkay geysteen baa yaalla. Intaasba iyadoo la ogyahay haddana waxaa la xeerinayay bini'aadantinimada, humanity-ga. Waxaa la eegayoo la rajo laga qabay nimankaasi bal in waxaan kuusha wax isbedela iyo wax siyaasad hore, bal qoladii hore aynu islaynay waxaan kuusha maadaama qolo cusuba waxaan kuusha qolada Gacan Libaaxa ay qabsatay meesha ee aanu markii hore isku tiimka ahaan jirnay, waxaynu ka sugaynay waxaa la dhahaa weji ka duwan wejigii hore. Laakiin waxaad moodaa inay kuwii hore kasii durdurayeen, waddadii kuwii hore mareen unbay mareen. Mar haddaan qorshe iyo nidaam nabadeedoo rasmi haddeer waxaan kuu sheegay aan lagu haynin nimankaan, waxaan kuu sheegay shacabka iyo cid kastaba ogeysanaya in nimankaa la maxkamadayn doono, maxkamad la soo taagi doono. Nin walba wuxuu geystay cid dulmiyaysaa ma jirto. Ha dulmi loo geysan maayo. Nin walba wuxuu farihiisa ku sawirtay ee uu ridayey ee lagu abaalmarinaya aad arkaysa Burco iyadoo shirarka lagu qabanayo, ragga qayb ka mid ah iyadoo lagu ammaanayo unbaa lagu maxkamadayanaa maantana. Taasaa la keenayaa. Qaraarkana waa qaraar baarlamaaniya, waa mid ay shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari qabeen, laakiin political iyo siyaasad ahaan waxaa la islaa meesha isbeddel baa ka dhacay. Waxaa la eeg wixii dhashay wuxuu noqday waxaan kuu sheegay waxaan Facebook iyo carruura ka dhammaanayn, waxaysan muhiim u ahayn dadkani. Dadkan in dadkoodii waxaan kuu sheegay dee aysan rajo ka lahayn, dad laga quustay, dad aan loo jeedin. Marka hore dadkan dad muhiim ahoo ummad ka xidhan oo macnale baa la moodi, laakiin haddeer waxaa soo baxday dadkana dad laga samray oo waxaan kuu sheegay aan rajo lahayn waan cid u soo socon inay yihiin. Sidaa daraaddeed sababaanu annagu jeelasha ugu haynaa ma jirte, dembigay galeen waa in lagu qaadaa, lagu maxkamadeeyaa, laguna horgeeyaa sharciga insha Allahu tacala. Taasaanuna ka shaqeynaa saaka.
Maxaad ugula jeedaa, xildhibaane, xukuumadda Gacan Libaax ee aan hore isku xulafada u ahayn?
Xukuumadda qabsatay Somaliland ee waxaan ku haddeer haysata, waxaan ku maamulka goona goosatada cir hogaaminayo, waad ka war haysaa. Xaqiiq bay ahayd, wax qarsoon maaha. Waxaa la dhahaa isku xisbi baynu nahayn, maxaabiistaynu isdhaafsanay, maxaabiistaynu u gudbinanay, waa wada shaqaynaynay, cid kastaaba way ogeed. Maadaamay meesha qabsadeen waxaynu ka filanay inaynu kala baxno sidii nimankii hore, ilaa nimankii hore waa wada jebinay. Waxaan kuusha dalka haystay Musabixi iyo nimankii haystay inaan kala baxno, inana ayna ixtiraamaan, iyagna aynu ixtiraamno. Laakiin waxaad moodaa waddadii Musabixi aynu inaga iyagiiba ku jebinay, nimankii halkaa joogay aynu ku wada jebinay, inay iyaguna mid leeg soo qaadeen. Mar haddaan qorshihii qorshe ka duwan lahaynin, marka hore raje iyo waxaa la qabay barnaamij noocaas, halkii kuwii hore u joojinay baan u joojinayna. Haddeer nabad iyo howlaha la waday waxaan rajeynaya insha.